Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa tilmaamay in sahamin la sameeyey la ogaaday in shidaal badani uu ku jiro Somaliland, isagoo oo soo dhoweeyey xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka ee xeer lambar 95/2021 oo uu maalintii shalay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Xeerka sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Somaliland, xeerkaa oo soo maray wakhti dheerna jira, caqabado badanna soo maray. Xeerkaa bilowgiisa waxaa la bilaabay oo wasaaraddu bilowday 2014-kii, iyadoo la kaashanaysa khubaro caalamiya oo Norwegiana ayay wasaaraddu xeerkaa bilowday. Xeerkaas waxaa la geeyey baarlamaanka 16-kii si loo ansixiyo. Xeerkaa muhiimaddiisa waxa weeye, shidaalka baadhidiisu waa arrin dhaqaalo badan ku kacda, wakhti badanna la geliyo. Markaa shirkadaha waaweyn ee ka shaqaystaa batroolka, si ay ugu badheedhaan amba u qaataan inay baadhida sameeyaan, waxaa muhiim u ah laba wax: inay daato helaan meesha inuu shidaal ku jiro iyo in kale, iyo in la helo xeerka waddankaasi uu yahay mid lagu shaqayn karo oo xoolahooda ay ku aamini karaan. Labadaasaa muhiima. Markaa sahamin badan oo la sameeyey iyo baadhis badan oo waddankeena hore looga sameeyey, waxaa lagu ogaaday in waddankeenu yahay meel laga heli karo khayraadka dabiiciga ee batroolka iyo gaasta. Laakiin waxaa muhiim noqotay qaybtii kale ahayd xeerka samayntiisa in la bilaabo, la sharciyeeyo, lagu qanciyo amba lagu soo jiito ciddii maalgelin samayn lahayd. Sidaan sheegay, xeerkaasi in badan buu halkaa yaallay. Waxaan maanta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guurtida Somaliland oo iyaguna ka soo qaatay waajibkooda oo golaha uu soo gudbiyey, in goluhu bisha 18-keedii uu hirgeliyey, uu xeerkaa sharciyeeyey, xeerkaana dhammeeyey, wixii iyaga ka khuseeyey oo waajibkoodii ka guteen.
Wasiir Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa sidoo kalena ammaan xooggan u jeediyey mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo uu xusay inay shaqo fiican qabteen muddadii koobnayd ee ay xilka hayeen. Waxaanu wasiirku xusay inay jiraan xeerar kale oo uu tilmaamay inay muhiim tahay ansixintoodu.
Golaha cusubi markaad eegto fadhigoodan iminka, tallaabooyinka wanaagsan ay qaadeen ee ay tahay ansixinta xisaab celintii, ansixinta miisaaniyadda, ansixinta wasiiradii, ansixinta iyo sharciyeynta xeerka shidaalka, waxay muujinaysaa in goluhu dariiq toosan marayo, ku dadaalayo wixii waddanka wax u qabanaya wax u hagaajinaya looga baahan yahay inay waajibkooda ka maraan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo fiican, wanaag badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan waxaanu ka samayn doonaa barnaamij arrintan si dadweynuhu u fahmo oo detail ah ayaanu samayn doonaa. Waxaanu samayn doonaa, aanu ku kabi doonaa sidii quruxda badnayd ee baarlamaankuna u fuliyey ee u sii daayeen ayaa lagu laafaaqi doonaa. Waxaa soo bixi doona barnaamij insha Allah dadweynahana fahamsiiya hawsha la qabtay baaxaddeedu inta leeg tahay iyo wanaagay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha hoosaadka khayraadka intoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, xil baa gudateen dariiqa wanaagsan ee aad ku marteen ee waddanka wuxuu qabashadiisa ah ee waddaniyaddu ka muuqato ku sii wada. Waxaan ku darayaa xeer kaloo isna kan u baahan yahoo lagu kabayo aanay kala maarmin baa golaha imka hor yaalla, oo ah xeerka maamulidda, sidii loo maamuli lahaa khayraadka, oo wasaaradda maaliyadduna ay shaqo weyn ku leedahay, iyadu cidda doonta cidda hadhow fulinaysa ay noqoto. Marka mar labaadna waxaan idinka codsanayaa sharcigaana in noo dedejisaan si uu kan u kabo, waayo ma kala maarmaan. Waxaa ka sii dambeeyo isagana idinla yaalla sharcigii tamarta oo wasaaraddu u baahan tahay, oo baahidiisu aanay ka yarayn Kan shidaalka.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay in lagu jiro dadaal ah in ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah laga qodo dalka ugu dambayn sanadka soo socda ee 2023-ka, kadib markii ay dhowaan heshiis kala saxeexdeen shirkadda Genel Energy iyo shirkad kale oo laga leeyahay dalka Taiwan. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.